الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. استعمال الحرام مانع من قبول الأعمال والدعاء. Kelmaddeennan kooban waxay ku saabsan tahay ama baynu kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala isticmaalka iyo adeegsiga xaaraanta loo adeegsado ee loo isticmaalo wejiyaalka kala gedisan ee hantida iyo xoolaha loo isticmaalo, waxay tahay mid mancinaysa ama ishortaagaysa acmaasha aad qabanaysa in laga aqbalo iyo ducadaada Ilaahay inuu ajiibo. Waxaad u isticmaalaysaa ama cunid ha ahaato, ama cabid ha ahaato, ama xidhasho ha ahaato, ama gelid ha ahaato, ama fuulid iyo gaadhi markaa ka dhigasho ha ahaato, si alliyaaliyo sidii aad xaaraan u isticmaashaaba waxay noqonaysaa mida camalkaa wanaagsaneed qabanayso aqbalidiisa kaa hor istaagaysa iyo ducadaada. Arrintaa waxaa tusinaya xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, Abu Hureyre laga warinayo. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: in Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waxa weeye mid tayiba, macnaha waa mid Ilaahay ka nasahan oo ka hufan oo ka dheer nuqsaan iyo ceeb iyo xumaani waxay leedahay oo dhan. Walaa yaqbalu ilaa tayiba, mana aqbalo wax wanaagsan mooye, wax kalena Ilaahay ma aqbalo. Culamada qaarkood waxay dhaheen waxaa looga jeedaa xagga sadaqada iyo waxbixinta, waxay ku ansaxdaa un markaad kasab xalaala oo wanaagsan oo aad shaqaysatay ama ku soo galay, marka aad wax ka bixiso ayuunba Ilaahay ka aqbalaya. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, acmaashoo dhan baa looga jeedaaye, Ilaahay acmaasha wuxuu aqbalayaa wixii tayiba ee shareecada waafaqa. Haddii ay sadaqa iyo waxbixinta ay wixii xalaal aad ka bixisuunbaa la aqbalayaa. Acmaashaada dhammaanteed waxaa laga aqbalayaa wixii shareecada markaa waafaqa ee sida diinteennu markaa ay tidhi aad u qabato, ee wixii mufsidaad ama munaqisaad ahaa, wixii kaa xumaynaya ama kaa nuqsaaminayana aad ka ilaalisood ka dhowrto, ayuunbaa Ilaahay uu ka aqbalayaa. Waina Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi Ilaahay dadka mu'miniinta waxa uu faray wixii uu faray rusushii uu doortay ee waxyigiisa uu ku aaminay ee ummadahooda uu u diray. Dadkaa wixii uu faray ayuu dadka mu'miniintaana faray. Ilaahay wuxuu yihi rususha markuu la hadlayay: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay, wax wanaagsan cuna oo waxa xalaashahe wanaagsan cuna, camal wanaagsanna sameeya. Ilaahay mu'miniinta markuu la hadlayena: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa kasabtum. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aliya Nebi rumeeyeyow, waxa cuntaan waxaa kasbateen kuwiisa wanaagsan ee xalaashaa cuna ayuu yidhi. Markaa mu'miniintii iyo mursaliintii labadaba wuxuu wada faray inay waxaa xalaashaahee wanaagsan ay cunaan. Taas baana camalkoodu uu saalix iyo mid wanaagsan oo la aqbalo ku noqonaya. Kadib uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaa rabbi yaa rabbi, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam kadib wuxuu sheegay nin safar dheer safarka dheeraynayo, safar dheer ku jiro, weliba sida Imaamu Nawawi uu leeyahay safar daaca ah, ama mid xaj buu ku jiraa, ama markaa mid dee camal wanaagsan oo kale uu ku qabanayo, ama mid jihaad buu ku jiraa, safar dheer buu ku jiraa.
Weliba waxa weeye hay-adiisa iyo qaabkiisana basaas iyo basanbaas baa ka muuqanayo, waa mid markaa basaasaysan, waa mid boodhaysan. Gacmaha ayuu koru taagayaa, waxa uu leeyahay yaa rabbi, yaa rabbi, rabbi ow, rabbi ow buu leeyahay, oo Ilaahay buu baryayaa. Wuxuu sheegayaa markaa nebigu afar arrimood oo waxyaalaha asbaabta ducada lagu aqbalo ka mida ninkan inay ka muuqato. Kow, itaalatu safar. Safarka sidiisuba waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ducada lagu aqbalo, dacwatulmusaafir, qofka socotada ee iska dhibaataysani waxa weeye waa dadka ducadooda la aqbalo. Waxaa ka mid ah rasul haya, qofka haddii hay-adiisa iyo qaabkiisa, yacnii jidhkiisa iyo maryihiisa iyo mar hadday ka muuqato basaasa iyo basabaaskaas iyo hoosayntaasi hadday ka muuqato, macnaha tawaaduc bay tusinaysaa iyo kibir la'aan, ayaduna waxyaalaha ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa badana mid boodhaysan oo basaasan oo maryo baaliyahoo duuga xidhan oo albaabada lagu celinayo oo dadku albaabada aanay ka furaynin, haddana Ilaahay hadduu ku dhaarto Ilaahay uu ducadiisa aqbalayo. Marka waa ninkaa safarka dheer ee daacada weliba ku jira, waa ninkaa basaasan basaasa iyo hay-ada markaa qaabkaasina ayana waa midoo waa tii labaad. Waxa weeyaan gacmuhu koru taagayaa, gacmaha korutaagooduna waxay ka mid yihiin ayana waxyaalaha ducada lagu aqbalo, oo markuu qofku gacmaha korutaaguu Ilaahay baryo, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa gacmahaasoo sifirahoo madhan Ilaahay inuu ku soo celiyo. Ducada waxyaalaha lagu aqbalo ayay gacmaha korutaagguna uu ka mid yahay, oo roobdoonta kor buu nebigu sala allahu alay slam u qaadi jiray. Waxaa ka mid a alilxaax fi ducaa, ducadii uu ku celcelinayo oo yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi uu leeyuu ku celcelinayo. Alilxaax fi ducaana waxay ka mid tahay waxyaalaha adaabta ducada Ilaahay ugu aqbalaa bay ka mid tahay. Magaca Ilaahay ee Rabbi oo magacii ay ugu badnaayay ambiyadu markaa Ilaahay ku baryayeen ama ugu badanee markaa Qur-aanka ku soo arooray xagga ducooyinka, kaasayuu adeegsanayaa tusinaysa sifada rubuubiyada oo bimacnaa ah inuu Alla yahay ka khaaliqa, Ilaahay ka isagu arsaaqaya, ka kownkan oo dhan maamulaya, waa ismullaahi alacdam ayay culimmada qaarkoodba ku tilmaameen. Magacaana wuu adeegsanayaa, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Markaa safar dheer haadiisoo basaastaasi ay ka muuqato, yacnii magaca Ilaahay u adeegsanayo, waxa weeye ilxaax iyo ducadaa uu ku celcelinayo, intaasoo dhan oo waxyaalihii ducada lagu aqbalaye ayaa ninkaas ka muuqata oo uu samaynaya. Laakiin maxaa haddana dhinac yaallaa? Wa madcamuhu xaraam, wuxuu cunay waa xaaraan. Wa mashrabu xaraam, wuxuu cabbay waa xaaraan. Wa malbasu xaraam, wuxuu xidhan yahay waa xaaraan. Waxa intaasi dheer, waqudiya bilxaraam, xaaraan ayaa lagu soo koriyey oo lagu soo ababiyey. Markaa fa annaa yustajaabu lahu? Nabigu sala allahu alay slam wuxuuhi see wax looga aqbalaya? Halkay aqbalidii uga imanaysaa? Meeli ilihii wax lagaga aqbalayey iyo wixii ka muuqday oo dhan xaaraan ayuu ku gufeeyey. Xaaraantaa uu cunay, taa uu cabbay, taa uu xidhan yahay, taa lagu soo koriyey ayaa meel walba ka xidhay. See markaa wax looga aqbalaya weeye? Mawaanicdii ducada iyo camalkiisa aqbalitaankeeda diidayay ayuu intaasoo dhami kaga sugan tahay. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inuu qofku ku dadaalo shayga xalaasha isticmaalkeeda si ay acmaashiisa iyo ducadiisu u noqoto maqbuul, inuu ka dheeraado shayga xaaraanta isticmaalkeeda si markaa dee aanay ugu noqonin maanic min mawaanic adducaa walacmaali saalixa, si aanay ugu noqonin wax ishortaaga camalkiisa iyo ducadiisa, waa inuu iska ilaaliyaa. Qodobka kale isagana muhiim ee xadiidka ku jira waxa weeye halka uu leeyahay nebigu waxa uu cunay iyo waxa uu cabbay iyo waxa uu xidhan yahayba waa xaaraan, haddana uu yidhi waqudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu soo koriyey. Macnaa xilligii uu yaraa iyo xilligii uu weynaa labadaba xaaraan buu isticmaalayay. Taa macnaheedu waxa weeye inaad ku dadaasho ubadkaaga iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga inaad xalaal sisood, ubadkaaga xalaal ku koriso. Ubadkaaga haddaad xaaraan ku koriso, xaaraamiyiinunbay weligoodba ahaanayaan, xaaraamiyiin ayuunbay weligoodba ahaanayaan.
Eeg, mar haddii xaaraan lagu soo koriyey, xaaraantaasubay cuntadiisa iyo wuxuu cabaya wuxuu cunayaaba ay ahaanaysaa. Waana shay mujaraba oo la yaqaano, xadiidkuna sidaas ayuuna tusinayaa. Waxyaalaha qisooyinka layaab kale ee runtii aan la kulmay waxaa ka mid ahayd xilliyadii dagaalada iyo ay jireen meelaha qaxoontiyadii lagu maqnaa, ayaa magaalo magaalooyinkeenna ka midoonu joognay ayaa ninbaa ku dhib badnaa dadka, aada ugu dhib badnaa oo dadka dhibi jiray, oo waa fawaaxishka iyo wuxuu samaynayay iyo ummaddaasi uga soo hoyday ayaa laga yaabi jiray. Odayga dhalayna iska xaal waayahoo isaguna markaa magaalada iska jooga ayuu ahaa. Odaygii baa maalintii dambe la yidhi, war kani gaarta qaba xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi maalintuu dhashay aniga wuxuu yidhi halkan shax iskaga ciyaaraya ayaa la yidhi war inan baa kuu dhashay. Dabeetana bur baan qaatay oo halkaa magaalada koonaheedaan u baxayoo mid miskiin oo reermiyi oo caagad yar sita ayaan gegebiyey buuhi. Caagaddii baan ka soo dulqaatay buu yidhi, markaa caagaddii baan ku anqariyey buuhi. Ninkaa aan la yaaban tihiin, caagaddaan miskiinkaan gegebiyey aan ka soo dulqaaday ayaan ku anqariyey buuhi. Waa kaa xadiidkuuna sheegaya waqudiya bilxaraam, xaaraan ayaa lagu soo koriyey, xaaraan baa lagu soo ababiyey, ilaa intii dabeetana xaaraamigaasun ayuunbuu ahaanayaa. Waxaynu ku jirnaa walaalayaal wakhti runtii xalaashiiyo xaaraantii dadka ay iskaga dhex qaldameen. Gooraynu ka qur'aan badannahay ma jirto, gooraynu ka masaajid badannahay ma jirto, gooraynu ka salaad badannahay ma jirto, gooraynu ka xaaraan cun badannahayna ma jirto. Waxa weeye xalaal iyo xaaraan meel baa la yska dhigay. Waxa weeyaan adduunyo sidee lagu helaa uun ayuunbay noqotay. Weliba iskula yaabi mayno oo waxa weeyaan dadka aan waxba haynin ee hantida ummadda boobaya, ee gawaadhida cadcad ka wata, ee guryaha ka shaqeeya, ee guryaha waaweyn ka dhisay aynu wada arkayna, dad wanaagsan baynu u naqaanaayo. Kaa yare kabaha masaajidka ka xadaya iyo kaa jabadaha xadaya, kaa moobilka la cararaya, kaasun baynu tuugu naqaanaa. Laakiin kuwa ummadda kadeede waxeediiba qaatay dee tuuguma naqaano. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, xaaraantana aan iska ilaalino, xalaashana aan ku dadaalno.